Lacagta Kenya aynu diyaaradaha ugu rarno, oynu u xawilno oo daroogada qaadka aynu dhaafsanno, bishii waa 9 malyan. 9 malyan waxay ka badan tahay lacagta dowladda Puntland ka soo gasha dekedda, cashuuraha beriga, garoomada, dhammaan way ka badan tahay. Maxaa yeelay 6 malyan, 7 malyan ma dhaafto sida la ogyahay. Maalin haddii loo qaybiyo, 30 casho haddii loo qaybiyo, maalintii waxaa ku aadaya 300,000 oo dollar waa maalintii. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Waxaa inoo soctay duruustii dhibaatooyinka daroogada mujtamaca ay u geysato ee aan kaga hadlayey. Haddana waxaan qaadanaynaa dirsigii lixaad oo ku saabsan aladraar alijtimaaciya waaliqtisaadiya, guud ahaan dhibaatada daroogadu ay u keento xagga bulshada iyo xagga dhaqaalaha labadaba. Sideeda dadka darooga cunka ahi dhibaatadoodu qofka keliyo daroogada cunaya gaar kuma ah, bal qoyskiisibay u gudbaysaa, saaxiibadiis bay u gudbaysaa, mujtamacii o dhan bay u gudbaysaa, shaqadii u hayay bay u gudbaysaa, intaba way saameynaysaa. Waa ka meelna daroogadu, macnaha qofka darooga cunka ah dhibaataduu geysanayaa meelna dhaafi mayso haba yaraatee. Waxaa ka mid a dhibaataduu geysanayo alasma almaaliya, xagga dhaqaalaha. Dadka darooga cunka ah maadaama daroogadii ay la qabsadeen, dhaqaalana ma dhigan karaan oo xoola ma kaydsan karaan. 99% waa dad inta badan baahan. Marka qoyska qofku mar hadduu daroogadii barto, caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo aabihiisii, hooyadiis ayuu ugu horeyn dayacaya. Lagama yaabo qof qaad cun ah ama darooga cun ah ama cabtow ah dadkii dadka u xigay xaqii ay ku lahaayeen inay ka helaan, xataa aabihiis iyo hooyadiis iyo caruurtiisiiba ha ahaatee, oo waxa weeye dhaqaalo xumo ayay arrintaas ku saameynaysa. Nin sigaarka cabi jiray oo waadama iska daayaa wuxuu igu yidhi: "Ayaantan sigaarka iska daaya ayaa igu horreysay jeebkayga inaan lacag ku ilaawo." Waaga hore ilan lacagta jeebkaa lagu qaadan jiray. Maxaa yeelay mar haddii qofku sigaar iyo cab yahay, waa sigaarka haddii daroogada ugu fudud, ma dhici kadho buu yidhi jeebkiisa inay lacagi ku hadho isagoo sigaarkii u baahan. Marka waxle wixii jeebkiisa ku jira horta waa inuu gubaa. Marka daroogada waxaa la xiriira faqri ugu horeyn, isaguna faqri buu noqonayaa, ciddii xaqa ku lahaydna waxba ka heli maayaan. Sidoo kale mujtamaca waataynu soo marnay amni ahaan daroogadu dhib badan bay u geysanaysa, hadday tahay shilalka dhacaya, hadday tahay dagaalka, hadday tahay dilka, hadday tahay xoolaha la dhacayo, hadday tahay tuugada, hadday tahay iyagoo islaynaya. Gacanka hadalka ugu badan oo bulshada ku dhaca wuxuu ka yimaadaa dadka darooga cunka ah. Maxaa yeele qofku markuu darooga cun noqdo, sida aynu kusoo marnay ee aayaddii Ilaahay subxaanahu watacaala daroogada uu ku xarimay, inamaa yuriidu shaytaan an yuuqica baynahum cadaawat albaqdaaa fi lkhamri waalmaysiri. Mar haddii cabtow dadku ay noqdaan, ciddii kaleoo mujtamaca ahayd badbaadin mayaan. Cadaawad iyo collaytan ayaa iyagay dadka bini aadanka kale dhexdooda taalla. Maxaa yeele qofku wuxuu noqonayaa shaydaan buu noqonayaa, muuqaal bini aadan leh laakiin caqligii aadamiga aan lahayn, inuu wax fasaadiye mooye wax kale aan ka shaqaynayn. Dadka kale xuquuqdooda ayuu ku tumanaya, wuxuu la imaanayaa kufsigii, dilkii buu la imaanayaa. Sidoo kale shaqala-aanta dadka daroogada cuna badanaaba hadde ma shaqeeyaan oo shaqo lama qabsan karaan. Shaqala-aantaas iyo inay dad marar badan keligood ah ayaa waxay keenaysaa, maxaan ku idhaahdaay, inay dadkii cadow u noqdaan oo waxun mooye wax kale aanay ka shaqayn. Sidoo kale dadka darooga cunka ahi waxa waa caaratun cala mujtamaci wa dowla. Adduunyada haddee waa la biilaa, meel baa waa la ogaadaa, waa la diiwaan geliyaa, hadduu dhib badan yahay meel baa lagu xirayaa, waa la biilaa. Innaga haddii cid inoo biisha ma hayno. Iyagu marka biilkooda waa ina xoog iyo dil iyo xabad waa inay ku raadsadaan, waynu arkayna. Mujtamaca marka culays bay ku yihiin. Qofku markuu darooga cun noqdo, bulshadii naftiisana wax u soo saari mayo, bulshadiina wax u soo saari mayo, dadka uunbuu ku dulnool yahay. Waa dulin. Dadku waxay shaqaystaan inuu boobo, inuu dhaco, inuu xado, shaqadiisu intaa keliya weeye. Sidoo kale dadka darooga cunka ahi waxay noqonayaan dad mujtamacu ay necab yihiin. Mar haddii qoyska qof ka mida darooga uu barto, ummad qoyskiisii baa nacaya, waalidkiisi baa nacaya, caruurtiisi baa karahiyeysanaya, xaaskiisii baa nacaya, mujtamacii o dhan baa nacaya. Wuxuu noqonayaa qof mambuud ah oo makruuh ah oo dadko dhan, xataa dadkii ugu dhowaa ayaa karahiyeysanaya. Dhibaatooyinka daroogada mujtamaca ay ku keento ayay ka mid tahay. Qofka darooga cunka ahi saaxiib ma leh dhab ah.
Kaa daroogada markaas ay wada cabayaan uunbay wax wadaagaan, laakiin is hadda wax badanaaba islaaya oo magaalooyinka laga seexan waayey waa iyagii laftooda, waa dadka darooga cunka aha, cabtowda. Markay bahasha cabaan, wax yar baa la isku qabanaya, waa la isdilaya. Habeen walba waxaynu maqlaynaa mid baa la dilay, mid baa la dhaawacay. Puntland habeen laga nabadgalaa ma jidho qof dadka darooga cunka ama cabtooda ahi inay wax dilaan ama ay wax dhaawacaan, wax la ogyahay weeye. Amaa xagga dhaqaalaha haddaan si gaar ah aan u eego, qofku markuu darooga cun noqdo dhaqaalo ma leh. Maxaa yeelay xoolihii wuxuu ka bixinayaa waxaan adduun iyo aakhiro midna nafci uga soo noqonayn. Qof mubadira buu noqonaya. Tabdiirka oo xoolaha in lagu ciyaarana Qur-aanka Ilaahay ku xarimay subxaanahu wa tacaala: walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaaiin wa kaana ashaytaanu lirabbihi kafuura. Allah waatuu yidhi subxaanahu wa tacaala: war xoolaha ha firfirdhinina, ha ku ciyaarinina, waxaa nafc idinka soo noqon adduun iyo aakhiro ha ku bixinina. Dadka xoolahooda ku ciyaara, aayaddu ugu horeyn waxay ka hadlaysaa waa wax aan qofka wax u kordhinayn, laakiin daroogadu haddii qofku iyadu waxbaba yeelaysaaba, ugu horreyn naftiisiibuu ku dilaya, mujtamaciibuu ku baabi'inaya, dhibaato badan ugu geysanaya. Marka kuwa xoolahooda ka bixinaya waxaan nafac uga soo noqonayn adduun iyo aakhiro ama wax dhibba u keenaya adduun iyo aakhiro, Ilaahay wuxuu yidhi waa shayaadiinta walaalahood. Shaydaanna haddii Rabbiga abuuray ayuu ku kufriyey, meesha la gaarsiiyey fiiri. Qofka darooga cunka oo cabtowda ah oo xoolaha ka bixinaya waxaan waxba tarayn, isaga iyo shaydaan isku mid weeye. Sida shaydaanku rabbigii ugu kufriyey oo nicmadii Ilaahay ugu kufriyey ayuuna isagu ugu kufriyey, sida aayaddaas ay caddaynayso. Mar kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina ka reebay dadka caqligaabka ah oo darooga cunku ay ka mid yihiin. Sufahadu waa qofka caqligiisu uu fudud yahay oo waxa u dana iyo waxa ku xun aan kala sooci karin, maslaxadiisa si gaar ah aanu maamulan karin, in badan naftiisa wax dhibaya ka shaqaynaya ayaa safiih la yidhahda. Dadkaasna Ilaahay wuxuu ina ka reebay xoolaha in loo dhiibo, xataa kuwooda waa in laga xiraa. Fiqigu wax xajri la yidhaahdo ayuu yaqaanaa oo nusuusta laga soo dhex saaray. Qofka xoolaha maamulkooda aan aqoon, xoolaha in laga xiro oo laga qabto, isaga in laga biilo mooye xoolihiisa gacanta inaan loo gelin. Allah waa tiri: walaa tutu sufahaa amwaalakum alatii jacala Allahu lakum qiyaama. Xoolaha Ilaahay noloshiina uu ka dhigay miday ku taagan tahay, dadka wax magaratada ah ha u dhiibinina baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Gacanta ha u gelinina, waa laga haynayaa xoolihii. Marka tusaale ahaan haddaynu soo qaadano safiihnimada, haddaan hadda reer Puntland haddaan nahay ama Soomaali haddaan nahay ina haysata oo mararka qaarkood aada is leedahay shacab iyo dowlad iyo maxaan ku idhaahdaye cid walba caqligii waa maqan yahay. Maxaa yeeley caqligu dadka xumaantana waa ka reebaa, wanaaggana waa faraa, wuxuu ku hagaa waxa danta ugu jidho adduun iyo aakhiro. Fiiri halkan waalida ka muuqanaysa ixsaa'iyaad lagu sameeyey oo la iisoo gudbiyey. Puntland oo kale sanadkii waxaa soo gala, waa Kenya keliya, qaadka miirowga ah, daroogada kale xagga iska dhig, waxaa soo gala 800 iyo 8,500,000 ilaa 9 malyan oo maxaan ku farood oo miirow ah ayaa Puntland soo gala sanadkii. Halkii far qiimihiisu wuxuu u dhexeeyaa 10 ilaa 15 dollar. Markii laga dhigo 9 milyan oo farood sanadkii oo lagu dhifto, bal 12 ku dhifo ee meel dhexe isugu celceli, waxay noqonaysaa sanadkii lacagta ku baxaysaa 108 malyan oo dollar. Waa 108 malyan oo dollar. Markii 12, maxaan ku yidhaahdaayey, bilood loo qaybiyo intaas, 108 12 marka loo qaybiyo waa 9 malyan bishii. Lacagta Kenya aynu diyaaradaha ugu rarno, aynu u xawilno oo daroogada qaadka aynu dhaafsanno bishii waa 9 malyan. 9 malyan waxay ka badan tahay lacagta dowladda Puntland ka soo gasha dekedda, cashuuraha beriga, maxaan ku garoomada, dhammaan way ka badan tahay. Maxaa yeelay 6 malyan, 7 malyan ma dhaafto sida la ogyahay. U fiirso miisaaniyadda Puntland ay hesho oo dhan bishii waxaa ka badan lacagta aynu xawilo oo Kenya aynu u xawilo, aynu u dirno. Maalin haddii loo qaybiyo, 30 casho haddii loo qaybiyo, maalintii waxaa ku aadaya 300,000 oo dollar. Waa maalintii in qaad lagu cuno oo reer Puntland qaad ay ku cunaan. 300,000 maalin walba ugu yaraan laba warshadood bay dhisi kari lahay. Bishii 60 warshadood baa lagu dhisi kari lahaa. Sanadkii haba ka hadli.
Haddii xataa warshaduhu 500,000 ama malyan ay gaaraan, imisa 9-ka malyanoo bishii ina ka baxa, bishii waxaa lagu dhisi lahaa sagaal warshadood oo warshadaha dhaqaalaha wadanka wax weyn ka qayb qaadan lahaa. Beero hadday tahay, kalluumays hadday tahay, maraakiib hadday tahay, wax walbaa lagu gadan lahaa. Marka waana la wada ogyahay, dowladdii way arkaysaa, shacabkii waxa waa arkayaan. Soo lama oran karo marka shacab waxaynu noqonay caqligii uu ka maqan yahay. Dowlad dhibaatadii arkaysa laakiin dan aan ka lahayn, shacab waxa ku dhacaya iyo dowladka laga xawilayo arkaya laakiin aan dan ka lahayn. Intaa waxaa laga cabanaya dhaqaale xumo. Waa waray, xaggee dhaqaalaha laga helaya? Dhaqaalihii geedkaasaa cunaya. Xataa dowladda mushaaraadka ay bixiso ee amniga taqriiban 80% bay ku bixisaa dhaqaalaha soo gala. Mushaarkaasi 60% qaad buu ku noqdaa. Maalmaha mushaarka la qaato waa maalmaha askartu ay ugu qaad cun badan yihiin sida la ogyahay. Nin waliba deynta buu sii qaadanaya, wuxuu mushaar uu helay qaadkaasuu ku bixinaya. Diyaaraduhu hadda sidaynu ognahay waxay ka degaan maalin walba qaad ka keenaan, Gaalkacyay ka degaan, oo Garoway ka degaan, oo Qardhay ka degaan, oo Baran bay ka degaan, oo Boosaaso ayay mararka qaarkood ka degaan. U fiirso, kuma jidho ixsaa'iyaadkan gobolka Sool kuma jiro, Sanaagna waxaa kaga jidha oo keli ah ee Baran, waad arkaysa. Marka daroogada macnaheedu waxa weeye ama qaadka gaar ahaan dhibaatada inuu ku hayo. Tan kale hadda kasii badan, laakiin iyadu dhulkay soo madhaa. Daroogada kale lama oga dhibaatada ayna gaarsiiso. Qaadka keliya hadduu inta ayna gaarsiinayo, daroogadii kale maxaad ka filaysa? Marka waxaynu arkaynaa ummad la qabsaday inaynu nahay oo caqligii iyo garaadkii iyo taladii waa layna ka haysta. Ilaahay caqliga haynoo soo celiyo. War dadka maamulka haya waxaa waajib ku ah inay daroogada joojiyaan, diyaaradaha inay ka joojiyaan, oo ummadda naftooda ay u turaan. Canshuurta yaroo ay ka qaadanayaan boqolaabkeed oo amni xumo ah ayaa kusoo noqonaysa oo dhibaato ah oo aysan waxba ka qaban karin ayaa daroogadii ama qaadkii uu keenaya. Allah mustacaan, wabillahi towfiiq, sala Allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.